Waxaa ka muhiimsan oo runtii anigu aan qabaa, wariyuhu mar walba ama social ha isticmaalayo ama qalabkii aaladii caadiga ahayd ee mas-uuliyaddu ka saarneed ku shaqaynaya ee bulshada wax usoo tabinaya, mar walba inuu isku mas-uuliyad yahay, mar walba in looga baahan yahay inuu waxyaabo badan ilaaliyo, inuu ethics ilaaliyo, inuu maaragtay mas-uuliyad ilaaliyo, inuu maaragtay yani isaga waa wariye, wuu ka duwan yahay, ugama faa'iidaysano dhinaca wanaagsan. Maalin dhawata cafis waa aragteen aan malaynayaa arrinta Sheekh Kenyaawi, khayr Allah siiya, in yaraa toddobaadkaas la rogrogay, waxbaa la dhigdhigay, bulshada isku soo baxda, waa aragteen dhinaca wanaagsan waay. Intaas miyaanan samayn karin? Dhinac maaha cafis keliya maaha, boqolaal mawduuca waxaa jira bulshadeenu maanta ay danaynayso oo u baahan in bulshada lagu hago, oo u baahan in looga faa'iideeyo, halka aan maalin walba cay iyo dowlad caynteed iyo mucaarad caynteed iyo dad caynteed iyo qabyaalad iyo qurun aan uga dhex sheekaynayno. Waxaan qabaa inaan bulshadeenna aan u jihayno. Maanta cid nooga baahi badan nabad ma laha.